Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa maanta uu guddoomiyey furitaanka madasha dib u bilowga wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Kulanka wadahadalka dib loogu ambaqaaday ayaa waxa uu ka qabsamay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb qaatay wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti hormood uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa mar kale madaxweyne Geele ku guulaystay in dib u ambaqaado wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo tilmaam cad u ah doorka dowladda Jabuuti ay kaga jirto xalinta khilaafaadka degmada Geeska Afrika. Gees kale, wadahadalada dib u bilaabmay ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay ka dhalatay kalsoonida labada dhinac ay ku qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo si gaar ah u bogaadiyay dib u ambaqaadka wadahadalada labada dhinac.